Somaliland waa dowlad curdina, lagamana aqoonsana adduunka. Ugu yaraan 26 sannadood ayaa laga joogaa markii ay madax banaanideeda dib ugala soo noqotay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Haddaba nidaamka maaliyadeed, ganacsi iyo dhaqan dhaqaale ee Somaliland 26-kaa sannadood wuxuu ahaa mid soo koraya. Hase yeeshee ma jirto waddo cad oo loo qoondeeyey in lagu hago. Ugu horreyntii 18-kii Oktoobar 1994-kii ayaa la sameeyey lana hirgeliyey lacagta shilinka Somaliland. Hase ahaatee 17 sannadood ayay qaadatay in dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo. Ugu dambeyntii 14-kii May 2011-kii ayaa la gaadhsiiyey gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag ee bariga Somaliland, lagana joojiyey lacagtii Soomaaliya ee halkaa lagu isticmaali jiray. Tan iyo markii shilinka la wada gaadhsiiyey dalka Somaliland, waxaa marba marka ka dambaysa hoos sii dhacaya qiimaha shilinka iyo gebi ahaanba taxii lacagta oo meesha ka baxay. 23 sannadood ayaa hadda laga joogaa bilowgii lacagta shilinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee wuxuu maanta marayaa qiimo dhicii ugu hooseeyey ee lacagta leeyahay gaadho, iyadoo halka dollar ee qalaad maanta lagu sarrifayo 10,000 oo shilin. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland waxaa soo maray mas'uuliyiin kala duwan. Hase yeeshee qiimo dhaca lacagta waxaa dusha u ridanaya mas'uuliyiinta maanta gacanta ku haya. Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.